Dowladda Somaliland iyo Midowda Yurub ayaa ku kulmay markab dagaal oo ay leeyihiin ciidamada badda ee Midowda Yurub, gaar ahaan dalka Holland. Markabkan oo subaxnimadii hore kusoo xidhay dekeda Berbera, waxaana halkaasi lagaga wada hadlay amniga gacanka Cadmeed ee Badda Cas. Tababarna waxaa lagu siiyey ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland. Barnaamijkan ayaa qeyb ka ah dadaalada amniga badaha ee ay wadaan xukuumadda Somaliland iyo Midowda Yurub oo iskaashanaya oo kor loogu qaadaya amniga badaha. Gunaanadkii tobabarkan iyo wadahadalladan ayay labada dhinac la hadleen warfidiyanada, waxaana xukuumadda Somaliland u hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Professor Aadan Xaaji Cali, wasiirka cadaaladda iyo garsoorka Somaliland Axmed Faarax Cadare, wasiiru dowlaha amniga Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland Admiraal Cabdi Xirsi iyo badhasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed.
Shirka waxaa lagaga hadlayay dembiyada ka dhaca badda iyo coastal guardska, ciidamadeena badda iyo xeerarka la xidhiidha, iyo weliba hay-adaha kale la halmaala, sida hay-adaha law enforcement agencyga, booliiska iyo securityga iyo garsoorkii cadaaladdu ay ka mid yihiin. Ara inagu waxaynu hayno iyo iyagu waxay keeneen iyo sidii wax loo kala baran lahaa iyo iskaashi.
Dadkii ajnabiga ahaa ee waddankan maal gashanaya isagoo sida inay yimaadaan waxay ahayd dhoolatus iyo tababar ciidamadeena badda ah aqoonsi ah.
Iyo wixii qarankani u baahnaa, wixii aanu soo qabsannayna waa sheegnay, waxaad nala qabateenna waa sheegnay, soo bandhigteen intaba. Waxaan filayaa inaynu midhaheega sida ugu dhaqsaha badan aynu arki doonno.
Ilaa iyo 1986-dii waa markabkii ugu horreeyey ku soo xidha dekedee saasoo kale dhinaceeda deked loogu xidha. Taasi waxay noo tahay sharaf bay noo tahay.
Aad iyo aad baanay u mahadsan yihiin. Waa markabkii ugu weynaa ee dagaal ee ku soo xidha magaalada Berbera dekeddeeda.
Madaxa howlgelinta barnaamijka EU Navstar Cup Chris Reynolds iyo madaxa ciidamada Midowda Yurub Commander Rani Lakias oo labaduba ka hadlay halkaasi ayaa ka hadlay Somaliland iyo wixii ay la qabteen.
We train quite a lot with the Somaliland Coast Guard, and I think it's very great.
The EU's commitment to improving maritime security in Somaliland, to working with the Somaliland authorities, particularly with the Somaliland Coast Guard.
Markabkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyay haabada dekeda Berbera kusoo xidha ee military intii ay Somaliland jirtay.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishanka caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Berbera.